War odaygii ooyi jiray wuu dhintay. Odayga ooyi jiray waa kuma? War waa kuma odayga ooyi jiray? Haddaan argagixisadaa la qabqabanin, argagixisadaa haddaan la qabqabanin, ogaada oo dee amniga geeskan oo dhan baa khalkhal gelaya. Waa iga dhab wallaahi, amniga geeska oo dhan baa khalkhal gelaya. Marka dowladdu amniga weli shaqadeeday gudanaysaa. Dowladdu shaqadeeday maayaan yaa inaan shacabka waxba la yeelin bayn mar walba ku talinayna.
Abti waxaa dhintay, abti waxaa dhintay.
De oday yara baad garanayn odhan jiray dumarkow been baa wadaan.
Ilaahay ha u naxariistee Afyare Afgaab.
Yara suga bahadal kala suga Labadiin Afgaab markaa miyaanu ahayn Afgaab
Afgaab baa dhintay.
Odaygii dee odhan jiray Dumarkow been baa sidaan ee maalintii ooyey boodla ka ooyey.
jabhadda miyaanu ahayn?
Odaygii jabhadda Buuhoodle haystay weeye, jabhadda Buuhoodle haysan jiray.
Ah, Allah u naxariisto.
Jenaraal Afgaab odhan jiray weye.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Waa qof islaama weeye.
Ilaahay ha u naxariisto.
Haa, inta looba ninkaas baa ku dhintay meesha.
May dhowr qof oo kale inaad la sheegaya halkan. Anigu dhalinyaradu waxay soo qorqoraan baan eegaa mogta. Iminka Salma Cawad iyo tiirayda kale ina Goonja iyo dad badan bay soo qoreen. Ilaa saddex qof bay u tacsiideen, afar qof. Ma garat?
Raajicuun.
Oo dadka la garanayaa. Marka dee waxa kale inagu war uma hayno. Wixii aan la garanaynin dee kolleyba waa iska waa dhici kartaa yaa.
Maya, inagu marnaba qofkii islaamee dhintay mar walba waa xanuunaan, Ilaahay ha u naxariista.
Mame waa qof Muslina, waa qof muslina. Ilaahay u naxariisto, Allah u naxariisto yaa. Marka muhiimaddu waxa weeyaan
Kolley dee kolley meesha nin waliba waa ogaaday inaan goob dagaal ka socota ama dee aad dhimanaysa ama aad noolaanaysa dee markaad meel dagaal tagto.
Ah, war ninkii yaraan abtiga ahaa Darwiishowd, war Darwiishowd, abti meeshaa ka carar. War Ilaah baan kugu dheeriya, meeshaa ka carar abti. Neelina war abti, nafahaaga miyaad u turaynin? Bismillaahi raxmaan. Waryaa, anigu ninkaas umaan ka naxaa ninkaa inaan ma jecli in ninkaa wax soo gaadha yaa.
Mid fulayaabaa mid fulay ah, mid fulay ah baa ayaa intuu cayda tegay, caydii intuu
Yaa.
Asalaamu calaykum.
tegay buu annagii garawaaye iyo qurac iyo jilab noogu qabtay meeran si ku leeyahay dagaalkii halkaasu ka socda.
Wareere, qoladii argagixisada Al-Shabaabkii ilaa Laasqoray baaba qabsadeen xaggii Sanaag. Ya,
Maxay? Sanaag waxba kama dhicin adeer.
Qoladii Al-Shabaab inay
Adiguna war kale oo waalaan noo keenin. Sanaag waxba kama dhicin adeer. Waxba wax waroo ka jira ka socdaa ma jiro. Miyaa qayladaas kasii raacisaan?
Wallahi
Qayladaas kasii raacisaan miyaa wixii la sheegaba?
waa inta
Meel wax ka dhaceen ma jiraan aan Laascaanood ka ahayn.
Okay, waaya. Ma waxaan sheegayaa Laasqoray Laasqoray xaggii dee su kuwii ku jiray buuraha qoladii Daacish iyo ku jireen Puntland b eridii bay weerareen xaggii Sanaag Warsangeliga.
Laascaanoodna ciidamada May, inaan kuwaasi maaha Puntland, kuwa argagixisadii maaha kuwaasi. Kuwaasi waxa weeyaan waa waxa weeyaan waa ciidamo gacan saar la leh ciidamada qaranka. Marka waajibkooday gudanayaan. Hadda ma garanaysaa? Taasi wax dhibaato weyne kuma jirto yaa.
Okay, waxaa war kala haysaa meeshii Laascaanood?
Laascaanood ciidamada ku haya gacanta imanka amniga. Dadkuna waa xaaladoodu waa degan tahay. Meelo yar bay wax ka dhacdhacayaan, xaafadaha qaar ayay wax ka dhacdhacayaan. Marka inta badan imika ciidamada qaranka jooga meel walba.
Maasha Allah. Waa khayr weeyaan.
Yaa.
Khayr weeyaan. Waa khayr. Anigu war ma hayo ma soo waxba war ma hayo intaas uma yaa idinku
Aad iyo Maya, borobagandooyin baa la yara qaybinaya. Dadka qaar baa waxay soo qaadayaan gawaadhi baakin iskaga jirta orya. Markaas waxaa lagu leeyahay ciidanka la qabsaday, gawaadhida la qabsaday. Hadda waa gawaadhi baakin ku jirta, baakin meel geeda, gaari baakinkiisa, saddex gaari oo baakinkiisa loo taagay ayaa waxay ku leeyihiin mataqaanaa ciidan baa la qabsaday. Ciidanka marka gaari marka la qabsaday ee dagaalkii weli socdo, so gawaadhida la qabsaday soo laguma dagaalamo, markiiba baakin baa la geliyaa.
Ah. Ciidan habaysan oo SSC maba jiro soo maaha, maba jiro basan filaya ciidan habaysan oo SSC ma jiro.
Gaari May inaad aragtay dadka shacbiga, war meeshan dadka shacbiga baa ku dagaalamayeen.
Walaal
Waa dadka shacbiga, Allah u naxariisto wixii ka dhinta, wixii kalena dee waxa weeyaan Ilaahay ka qaboojiyo. Iyagunba dee amnigoodii khalkhalgeliye.
Aamin aamin.
Waxa weeye cidna wax ma yeelayaane, don't worry yaa.
Ay, khayr khayr insha Allah. Iyaguma dhibaato iskeliya dadkaas 15 sanood nabadgelyo barwaaqada ku noolaa iyo horumarka iyaguma maanta dhibaato u keenay.
Ay may ilaahay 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 ka dulqaad.
Laakiin garaadkii garaadkan baharkaba nin maaha nin.
Waa ha inagu jeedin sheekadaas. Soo dhawow inantaa.
Boqorada.
Waan salaamayaa.
Waan ku salaamay, soo dhawow.
Iska qaaday. Saaka maxaa Laascaanood ka jiranayo?
Waxba in adeer, waxba niman dee laga shakiyo argagixisaa ama waxa weeyaan ciidamadu Markay sirdoonada Maraykanka iyo Etoobiya iyo isla eegeen sirdoonada geeska oo dhan inaan loo dulqaadan ciidamadu ay soo qabqabtaan nimankaa ayaa lagu go'aansaday, ma garat?
Haye, marka ayaa soo qabqabanaya, ciidankaba soo qabqabanaya ciidanka Soomaaliya?
Dee Ciidanka Somaliland meesha soo magaalo Somaliland maaha, ciidanka ma joogin markii horeba. Marka qolyaha yidhi waanu difaacaynaa nimankii, saddex nin weeyaan oo guddida ku jira guddida reerkuna hadda waxba kamay garanaynin, waxay u garteen un niman iyaga ah inay yihiin.
Waa run. Haye.
Marka waa saddex nin oo marka horeba sirdoonka Maraykanku uu daba socday markii horeba yaa.
Haye.
Dee saddexdaa nin bay ciidanku doonayaan in lasoo qabto oo deeta dad baa difaacay oo markaa dadkii difaacayay iyo ciidankiiba xoogaa yaroo isku dhacaya u dhex mara yaa. Iminkana wax weyne ma jiraan.
Markaa ma waxbay ku noqdeen shacab?
Mayde, dadkii difaacaya baa dhintay qaarkood yaa.
Yaa dhintayba?
Dhimashadu ma yara meeshan, sideed sagaal nin baa la sheegayaa.
Bis ciidanka Somaliland isaga waxba soo gaadhay?
Yaa. Weli dee taa sirteeda sida loo helaa way adagta ciidanka Somaliland cidima sheeg sheegaysa.
Wareer salaamay dhammaan Ciise iyo asxaabta kale waa idin salaamay.
War waan ku salaamay Ciise, waan ku salaamay.
Ah, ku salaamaya, soo dhow.
Inaad warbixintiisa meel baan hayaa anugu.
War heedhe, soo kuwa qolalkoodii ka wada leh.
Inaad waxaas waxba kama jiraan dee dadka
Inaad
Waa inuu ku shilaaban moodaya.
ayna waalina.
Waxaas waa beentoodii iyo firiidhaq.
Kooxda ka dagaalanta ee maalintii laga soo gashay buurahan Galgala ee meelahan gobolkan Sanaag ee xaggaan ka kiciyay, qolada Arsinaasha ayaa waxay saaka waxay weerar ku soo qaadeen ciidamadii magaranaysa fadhiyey xarunta Somaliland ee magaranaysa guutooyinkii bay kusoo qaadeen. Markii dambena iyagu sidii u soo cararay waxay qaarna waxay ku noqdeen buurtii oo meeshoodii magaranaysa ayay galeen, qaarna Laascanood bay soo galeen baa layidhi, ma fahanta? Markaan iyagu arrintaas saasay
Wax xoga ma haysid, wax allaala wax waraad noo sheegtay ma jirta imika, waxba ma haysid.
Inaad aduu xogta saasaan ku helay.
Hadda waa lasoo afjaray totally. Hadda wax allaala iyo wax xaafadaha qaar bay rabshad yar ka dhacdhacaysaa, laakiin wax allaala iyo hadda wax dagaal oo magaalada weyn oo ka dhex socdaa ma jiro, ma garat?
Okay, sax, inaad haye, inaad waa inaad
Marka wacan oo kale weligaa haddaanad war haynin inaad intaad meel iska qabsataan iska odhanina halkan oo buur bay saarnaa.
Waryaadhe, waxay lahaayeen Askartii Somaliland baa la laayay, maydkoodii baa halkan waran, baabuur baanu ka gubnay, farararara qaar kimisti way arkeen laaga xiiqsano meel baaldiye sabayda raggii baa wax laylaaya hala dibo.
Hee.
Dee waa xaarkoodii iyo dhuusadoodii, laakiin anigu waan rabaa cagta iyo cilaacisha in la mariyo maanta oo aan mid laga reebin reerkan.
Oo inaad xarashkaad u haysaa fara badan ilaa baan ku dhaariyay, maxaa loo marinaya inaad waa dad masaakiin oo islaam ah?
Kibirkooda ina adeer maya.
Hee.
Dadkani ushay wax ku leeyihin adeero, wanaaggaana waxba ku lahayn oo wanaagga waa dad ku duriya.
Inaad maanta khasaaraha reerka ku dhacay wax lagu farxa maaha. Taliyahoodii dhammaa ee ciidamadii Buhood la fadhiyey Afgaab hadda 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 meytidiisii baa la sheegayaa.
In adeer waxaad dilaysa xaqdarradaaba dilaysaba xaqdarradaaba dilaysaba dadku
May inaad maya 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 maya, inagu marna ku farxi mayno dadka.
Dee xaqdarradaa dilaysa horta inaan qof dhinta in lagu farxo maaha, laakiin iyagaa hidka dadka gaadhsiinaya waxbaanu sidan iyagoo waxba hayninba ayuunbay xaar iyo dhuuso jidkood la joogaan.
Ha. No, no, no. Caydi ayaga qof inaad qof No, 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 waxaa iska daa qof xanuustay oo walaalkii dhintay ama faamiligiisii dad ka dhinteen, mar walba wuu gubanaya, wuu caytamaya. Marka adigu hala caytamin, that's it. Ya amnigii magaalada hadda iyaga gacanta ku haya. Hadda xaafado yaroo kooban ayay qasku ka yara dhacdhacaya hadda, laakiin intii badnayd ciidamada qaranka magaalada jooga, amniga shacbiga iyagaa ilaalinaya. Wax weyn oo werwer oo dhibaato ay ma jirto. Nimankii isku dayey inay maxaa leedahay nimanka argagixisada ah, saddexdaa nin ee maxaa leedahay Maraykanku uu xaqiijiyey inay argagixisan yihiin, ciidamadu soo qabtaan. Nimankii isku dayey inay difaacaan hadda badankoodii qaarna gacanta lagu hayaa, qaarna waa dhinteen. Taliyihii joogay maxaa leedahay Buuhoodle, Afgaab la odhan jiray, waa dhintay, Allah u naxariisto. Waxaa gacanta lagu hayaa ilaa afar sarkaal oo kale oo raggii waaweynaaya. Marka nothing else, meesha wax kale oo propaganda iyo buuq iyo qayle iyo in waxa la iska qaylqaylay maadaama Facebook backing ku jira oo sawir meesha anagu colaadeeda ma jeclin iyo waxaan ka dhacaya iyo howlaheeda midnaba. Laakiin midda keliya aan idiin sheegaya waxa weeye, war dhibaato islaam laguma farxo, dhibaato islaam laguma farxo ya.
War Ciise, waan ku salaamayaa.
Waan ku salaamay, soo dhow gudoomiye.
Ah, waa Shabeel Galbeed kolin baa garanaysa magaca baan wataa.
War waa ku garanayaa sidaa.
Ah, maasha Allah, annagu dee intuu shirkani reerku Dhulbaahantay meesha ka socdayba dee annaga waa ogtahay dee inaan hadda sirdoonka Etoobiya gacantaan ku haya hadda, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ee annaga xuduudaanu joognaayo waanu ilaalinaynaa xuduudayada.
Inkastoo ku aaminayaan ragga hadda meeshaa joogo. Marka dee Etoobiya xuduudahayga sugaysaa ay la leedahay Somaliland. Wixii soo yaaco waanu soo qaqabanaa inaad don't worry.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. May, don't worry.
Xataa ciidamo federaala meesha lasoo dhoobay areadaas, qolyihii kale waa laga kaxeeyey meesha saa ula socdo.
Aad iyo aad, aad iyo Ma muhiimadda meesha jirta waxa weeye, eg, muhiimadda meesha jirta un ma aha dee wax Somaliland u gaara. Meeshan hadday argagixiso soo gasho ilaa Ethiopia ilaa Djibouti, amnigoodu waxa weeyaan dee ma saxmayo.
Waan ogahay.
Marka dee dowladuna waa ka wada shaqeeyaan had iyo jeer wixii amniga khalkhal gelinaya. Weliba nimankan imika koonfur kasoo yaacay ee maxaa leedahay meeshan joogay, dee khatar bay ku ahaayeen. Walaa dowlad kasta khatar bay ku ahaayeen, iyo amniga iyo dadka magaalada Laascaanoodba iyo intaba khatar bay ku ahaayeen ya.
Wargeeskoo dhan bay maxaa irahdaa khatar ku ahaayeen, laakiin annagu marna ma ogolaanayno. Waxa weeyaan xuduudaha iyaga waan adkaynaynaa.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan maxaa irahdaa dee wada shaqayn baa naga dhaxaysa annaga.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan maxaa irahdaa Somaliland waa dowlad xuduud aan wada leenahay.
War Ciiso, war Ciiso, waa ku salaamay libaax. Nin Nin markaad wax timinaysa sida xaqiiq
Waa ku salaamaya, soo dhow.
Naga qaboojiyo.
Aamiin.
Haya, aamiin.
Ilaahay naga qaboojiyo. Nabad baa adduunka ugu fiican, nabad wax ka qaalisani ma jirto. Ninkii balaayada doonayana Ilaahay balaayada
Waayo ducaa masaajidada laga duceeye. Walaal, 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 joog, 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 ha iga daba qaylin anigeeda baa kasoo qaylinayaa taa.
Allaha ku koobo. Laakiin Ciise, mid xaqiiq baan kuu sheegayaa, aan kuu jira dhegayso. Anigu dalkan joogaa, laakiin xaqiiqan kuu sheegayaa. Waxaan kuu sheegayaa dagaalka.
Yaa kuu sheegay xaqiiqda ii sheegaysa? Joog, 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 xaqiiqada yaa kuu sheegay adii sheegaysa?
Dee Waxaan la qaar waxa ii sheegay ciidanka ah ayaan xog ka maqlayay. Waxa la dagaalkan imika dhacay wuxuu ka bilaabmay baan kuu sheegayaa. Wasiiradii joogay Laasacaanood ma garanaysaa?
Waan inaadan waan ku salaamayaa, waan ku salaamaya inaadan, aad baan ku salaamaya. Dumar iska fadhiista, hoostiina iska fadhiista. Wixii la ii sheegay baan ana kuusii sheegayaa. Wixii la ii sheegay aniga wax macnaa waxaas ii samayn mayso. Waxa weeye in maxaa la yidhahdayey nimanka odayaasha ah ee ciidamadu ay dabagalka ku hayeen keliya, maxaa la yidhahdayey, badankoodii weliba gacanta lagu hayo, wax dhintay mooyaane intoodii kale in gacanta lagu hayo. Muhiimadda meesha ciidanku ay maxaa la yidhahdayey markii dambe howlgalka usii xoojiyeen waa in la qabqabto saddexda nin ee shabaabka ah ee Xaradheere kasoo baxsaday ee guddida ku jira. Saddexdaa ninna sirdoonka Maraykanka iyo sirdoonka Soomaaliya iyo sirdoonka Somaliland intuba xogtooda way hayeen. Hadadaya intoodii badnayd intoodii badnayd hadda waa la hayaa.
Waa lagu daba jiray. Waa lagu daba jiray.
Hama imika gacanta lagu hayaa, imika ciidanku gacanta ku hayaan.
Bas maasha maasha
Ya magaalada xaafada yaryar bay hadda wax ka dhacayaan. Inta badnayd magaalada ciidankaa gacanta ku haya. Guddoomiyihii 33-ka maxaa la yidhahdaa guddida ah u ahaa, guddoomiyaha u ahaa, afhayeenka u ahaa, ay cidlaa buu ka hadlayaa ee rasaasi ka dhacaysa. Waa kan eega, ay cidlaa oo ay rasaasi ka dhacaysa buu ayuu dee shir jiraayad ku qabtay. Dhegeysta, dhegeysta.
Raxmaan raxiim. Waxaan haddeer halkan rabnaa inaan kasoo gudbinno dhacdada saaka ay ka bilaabeen argagixisadii SNM ay ka bilowday magaalada. Waxaa maanta loo ballansanaa in lasoo gebagabeeyo shirkii waxgaradka iyo garaadada uga socday iyo bulsho weynta SSC uga socday Laascaanood. Waxay ogaadeen in muxuu ahaa ay shirkaasi maanta soo gebagaboobayo. Dabadeedna waxay saaka soo bilaabeen 6dii subaxnimo, dagaal bay soo bilaabeen dhinaca bariga ah. Ilaa iyo haddeerna xabaddii way socotaa, waxayna rabeen.